Waa qaybtii 10aad sheekadii Mataan Ciideed. Dhegaystayaal, gardarraysigiisii badnaa, maaggiisii ba'naa iyo aabigiisii aan laga badbaadi jirin, waayaduu sokeeye iyo shisheeyaba dadka u qaybinayey, Mataan Ciideed nimankii ay xigtada ahaayeene cidna kama ay celin jirin. Taana waxaad ku garan kartaa kama ay hortegin dhaankii saddex subaxlaha ahaa iyo hoomadii loo waday markuu isa seejinayey ee haamihii ku raraa uu fardihiisa ka waraabsanayey. Safraha xeebaha fog ka soo sodcaalay markii uu dhacaayey kuma ay diidine, geesi aan la hormari karin laguna faani karo ayuu u ahaa. Xaal iyo xumayntoona kama ay keenin Salaado iyo hooyadeedba markii uu gabayga ku caayayey. Gabadhii uu furay ee dabadeed ninka kale la siiyey markuu ku duulaayey, intay garbaduub u xidheen hoy ka joog kuma ay odhan. Markuu lahaa xataa haddaan furo aniga dabaday Salaado Ciideed nin guursan karaa ma jiro, waad gar daran tahay intay ku yidhaahdeen, weedhiisii kuma ay ceebine waa ugu bogaayeen. Iyada oo ay arrini sidaa tahay ayay haddana nimankaasi magtiisii u soo fadhiisteen markii inta la dilay uu gardarradiisii ku baxay. Taana waxaa ku garab siinayey hannaanka garsoor dhaqameedkii Soomaalida ee qodobadiisa midkood uu qoraayey: hadduu dhiig yimaado dhabaqa dhimatay. Dulucdeedu waxay tahay haddii qof la dilo waa sandulle ciddii dishay inay maka bixiso. Sidaa daraaddeedna waa i caaye, waa i aflagaadeeyey, waa iga gardaraa iyo wixii lamid ahiba wax ka soo qaad ma lahaan jirin. Faarax Afey iyo Cali Dhan oo ka mid ahaa madaxda jiribkii uu Mataan gacantooda ku baxay, mag 100 halaada ayay ka oggolaadeen. Ha yeeshee raggii uu ka dhashay taa way diideen. Saddex nin magtood oo 300 oo halaada in laga siiyo ayay ku adkaysteen. Taa haddaan loo yeelinna waxay ku hanjabeen nabad iyo wadadeg dambaba in meel fog laga dooni doono. Tolow ma waxay qabeen Mataan inuu nin ka weynaa, labana ka weynaayo saddex nin u dhigmay? Guurti tolweynaha ka tirsanayd ayaa labadii qolo dhexdhexaadisay. Ugu dambaystiina waxay garsoorkooda cuskiyeen garan maynee, waxay xukumeen nimankii uu ku baxay in 200 oo halaad ay Mataan ka bixiyaan. Sidaas markay goynayeenna waxaa cad inay isku raaceen laba nin inuu u dhigmaye. Ma dhabbaa inay odayadu sidaa rumaysnaayeen? Mase dhiig dambe oo daata ayay ku baajinayeen? Mase geela ayaa beelaha ku badnaayoo 200 oo halaad baan xilligaas wax weyn loo arkayn? Si kastaba ha ahaatee, reerihii Faarax Afey iyo Nuurjiir ay maqadinada u ahaayeen geelaa way oggolaadeen wayna bixiyeen, inkastoo raggii Mataan xigtada u ahaa qaarkood laga soo sheegay aarsi mooyee in aanay wax kale ku sallimi karin. Iyada oo sidaa lagu kala joogo ayaa nin gabyaa ah oo markaa carri-eda ku sugnaa wuxuu maqlay Mataankii geyiga Ciideed looga wada giigay in dhegta dhiigga loo daray, nimankuu ka dhashayna halkay uga aari lahaayeen ay maka oggolaadeen. Ninkaas oo gabyaa ahaa, labada lafood ee ishayso aan midna ku abtirsan, si ay dantiisu ahayd inuu foodda isu geliyaa, wuxuu deganaa magaalada Cadmeed. Waxaa la odhan jiray Aadan Axmed Dubbe, wuxuuse ku magac dheeraa Aadan Gabay Xoog. Tix diradira ah ayuu magaalada ka soo dhiibay, taasoo uu ku yidhi: gooshaashka dhowbay safruhu gelinbaxayaane gal duurduulka tegayow farriin gaaban iga geeya. Nimanbaa Mataan gowracaan geed xaraar bixin dheh, geyi lagu dhaxaa buu ahaa, geeday jebiyeen dheh, garka dhiigga waxaa loogu daray, tale ay gooyeen dheh, ma gaadine, gadiid maalinay gabax ka siiyeen dheh, goblanyaye Xuseen Xoday muxuu gool u qalan waaye, geliin lagama roonee muxuu gaas u bixin waaye. Xuseen Xodayga uu tixda ku magacdhabay waa Mataan ina adeerkiis runa, isaga ahaayaye mid kale ahaayaaba nimankii Mataan ka dhintay midkood ayaa dhagar u dhaqaaqayoo geesigii magaciisa dhammaanshaha la raaciyey oo Cali Dhane gowrac ugu jiiday. Talana maalintaas bay fara ka haaday. Warmihii baa la isu soo faystay. Cali Dhan nimankii dilay oo malahayga kolkii horeba gabaygii in Axmed Dubbe kiciyey ayaa meydkii ka dulmaansooday. Waxay ku gabyeen: ninkii ina Dubbaa nagu kama'ay kooskii Cadan weyne, hadalkiina soo wada karyo kuuna yidhi yeellay. Nimankii 200 ee halaad shalay Mataan ka bixiyey waxay iyaguna mooggooda sheegteen in Cali Dhan 200 laga siiyo oo geelii ay bixiyeen uun loo soo celiyo. Ha yeeshee wax ugu wacnaaba nimankii uu Mataan ka dhashay arrintaa waa iska soo taageen. Dabadeedna waxaa la weydiistay waxba yaanay 200 bixinne inay 100 uun Cali Dhan ka keenaan.
Taana maya macangegnimo ayay kaga jawaabeen. Nin Cabdi Maxamed Xirsi la odhan jiray oo isna ay Mataan ilma adeer ahaayeen, ayna muuqato inay isla weynida isku meel ka firsadeen, ayaa magtii Calidhan markii la weydiiyey wuxuu yidhi: aadkeedaba inaan ciid rag ku dhaqnayn waxaad ku garataa iyada oo uu Mataan aragahayga ka maqan yahay haddiiba geel la i weydiinayo. Waa yaabe, muxuu Mataan ka samaysnaa? Yaa dhiiggiisa xaaraan ka dhigay, Calidhan iyo dadka kale dhiiggoodana xalaaleeyey? Jawaabtu waa kibirka iyo isla weynida. Kolkii Cabdi Maxamed iyo raggii ay xigtada ahaayeen waanwaan nabadeed wax lagaga waayey, ayaa waxaa colaad dhab ah ku tashaday Faarax Afey, Nuurshiir iyo dhammaan waayeelkii iyo dhallinyaradii inta Calidhan laga dilay magtana looga diiday. Tolla-aye, ma nin aan birtu karin baa jirta, ayay isku guubaabiyeen. Gabayo dhiiggu da'ayo oo tirtirsi iyo aardoon wada daaran ayuu Nuurjiir oodda ka soo qaaday. Gabayadaa oo waayadii dambe u batay wax lagu halqabsado waxaa ugu caansan faraskiisii Caynab lagu magacaabi jiray kii uu kula hadlaayey ee uu ku lahaa: haddaan Caynabow col iyo guluf caata kugu raagin, waxaad coobba weyn tahay haddii aadan caday ka dhuubnaanin, haddaan maydku cagahaaga iman sida cagaar seexday, cad nin quuta mooyee haddaan caana laga dhaaran, haddii nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto ee aan cudurahoodu isku jabin cuurka baxawaadle sida laga calool qabo, haddaan Cali ka weynaanin canduu aabbahay dhalay, haddaan dunida coodiyaamin. Tix kale oo ta'leya oo iyana aad caan u noqotay ayuu tiriyey. Waxay tara kaga dhammaatay gacantiisa inuu Calidhan ugu aaro oo uusan cid kale kuba hadlayn. Wuxuu go'aansaday Cabdigii ay Mataan ilma adeerka ahaayeen, hadalka quursiga huwana laga keeni jiray, inuu dhiiggiisa ku dhaashado. Ta'laydii uu naftiisa ku guubaabinayey ayaa waxaa naga soo gaaray meelisyadan uu ku leeyahay: Tollo ayay 7 jeer miyaan xalayta soo toosay, turbigii iyo xidigihii miyaan tiriyey oon eegay, tiiraanyo iyo ciil miyaan tawsleeladi waayey, sidii ari tigaad cunay miyaan taaha ku caweeyey, matunkaa i buuxsamay sidii 10 jir awrgaara, ma tallaabadaydaan haldhaa aanan wax tuugaynin sida laanka tawlka ah miyaan tahan u dheeraaday, laba saana ii tumay miyaa tiirsan dhinacayga, ma takoorinkiibaa magliga tabacyo ii yeeshay, miyay tabaraday laba qabiil tows dhex dhigi weyday, balaayadan itaaba leh miyaan toosin kari waayey. Maalintaas isaga oo aan biyo dhac u yeelin ayuu tixdii halkaa ku joojiyey. Raggu kala il dheere, nimankii uu u dhaaranayay nin ku jiray oo ay Mataan isxigeen ayaa dareen galay. Wuxuu raggiisii ku yidhi: bi'i waaye. Halka uu gabayga ku ekeeyey Nuurjiir kas buu u yeelay. Gabaygu ma dhammee, dhexda ayuu joogaa. Kolkii wax dhacaan oo nin kabaalkeennu ku jabo uu dilo ayuu dhammayn doonaaye, war hoy haddeer ha laga gaashaanto. Erey aan sannada inaga harin ayuu gabaygaa ku soo dari doonaaye, Nuurjiir haddeerba ha la dilo. Ma haddaad diiddaanba ha loo dul yeesho wixii ka yimaada. Taladaas dheg looma dhigin. Nuurjiirna in loo diro guluf iyo gaada soo dila lagama shirinoo la isuguma iman. Ninba waa mare, isagana galabtii dambe ayay u soo martay. Cabdi Maxamed Xirsi oo sidaan soo sheegnay ay Mataan ilma adeer ahaayeen ayuu haylaha ka caseeyey. Gabaygii kala dhimanaa ee uu ku joojin jiray miyay tabaraday laba qabiil tows dhex dhigi weyday ayuu galabtaa dhammeeyeyoo wuxuu ku daray kuna ebiyey: macabdaa turaabta isku rogay waa tabtaan rabayee goortaan ku taagsaday miyuu talalay oo reemay, ma tumaatidii baan wadnaha tahan wax weydaarshay, libaaxuba dhurwaa 10,000 uu tulud ka qaadaaye, ninkii farayaraan igu tuhmey tala ka hoostaaye, wallee aniga waa laytixgelin tiirinimadayda. Sidaan soo sheegnay, Mataan oo jifadiisu ay nin weyn u tiqiin waa tii la dilay. Cali Dhan oo isna ay laftiisu haliyey u aqoonsanayd waa tii la raaciyey. Dabadeedna Cabdi Maxamed Xirsi waa tii loogu aaray. Maga dhowr ah ayay labada qolo kala qaateen, ha yeeshee nabad laguma heline waa lagu kala irdhoobay. Hoog iyo ba wixii xigayna laguma taamilo qaadanne, dagaallo hor leh ayaa foodda la isdaray. Dhallinyaro tima cagaar ah ayaa haadda loo waray. Waayee lagama maarmaana ayaa warmaha laga asladay. Nasiib darro, habkaasina wuxuu noqday Hababka uu aadanuhu ku kala baxo midka ay Soomaalidu ugu badiso iyo hidde kaskeeda ku gaamurayoo aanay weli ka caqligaysan, inkastoo sheekada Mataan Ciideed ku dhowaad 2 qarni laga joogo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ayuu nooga dhan yahay, wuxuuna ahaa kii ugu dambeeyey sheekadii Mataan Ciideed oo toddobaadadii ina dhaafay aanu qayb qayb idinkugu soo gudbinaynay. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo barnaamij kale oo ku saabsan dhaqanka darfaha ballaaran ee Soomaalida iyo suugaanteeda, hadduu Eebba idmo.